Baabulaahi oo ka mida dadka baraha bulshada caanka ka ah, gaar ahaan TikTok, ayuu dhulka ku yaraaday kadib hadal ka soo yeedhay, kaasoo ahaa haddii Jaamac Shabeel wax lagu yeelo Buuhoodle amase Laascanood inay ugu aargudi doonaan oday Faratoon oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii shanaad ayuu raaligelin ka bixiyey isagoo soo duubay muuqaalkii shanaad ee saxaafaddu la yeelato.
Taasi kelmadaasi aniga horta waa iga qarxda. Gebiga hadalkaba waxaan ku waday Firdhiye, dabeetana waxay kaga qarxday baarlamaankii.
Hooye iyo carruur ay dhashay ayaa aana qabiil loogu laayay deegaanka Gudaale ee gobolka Galgaduud.
Ragga horta ee dadka allaaya 11 nin weeye, magacooduna ragga reer Maxamuud Hiraab la yidhaah weeye.
Cudurro dilaaya oo ka dilaacay dunida haddase maraya kiisaskii u horreeyey Jabuuti iyo Itoobiya ayaa shacabka Somaliland markan wasaaradda caafimaadku ay uga digtay.
Rabaa waalidka Somaliland meel kasta ay joogaan, yaan la yaraysanin arrinkan, yaan maaragtay la fududaysanin, waa arrin muhiima.
Jasiiradda dalxiiska caanka ku ee Maldives ayaa ku dhawaaqday in da'yartii dhalatay wixii ka dambeeyey 2007-dii laga mamnuucay cabista sigaarka. Kusoo dhowow daawashada barnaamijka iyo muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Ha iloobin inaad muuqaalka la garayso. Aan ku bilaabo. Baabulaahi oo ka mid a shakhsiyaadka sida weyn caanka uga ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, dhowaana kasoo laabtay qurbaha, ayaa maruu ka falcelinayay hadal ka soo yeedhay oday ku sugnaa Laascanood odaya oo aanay ka muuqan aqoon, waayo aragnimo iyo wax xigmada, kaas oo sheegay in Jaamac Shabeel uu gacan wax kaga wanaajin doono haddii uu soo istaago Laascanood. Baabulaahi oo ka jawaabaya hadalka ayaa sheegay inaanu taaban karin isaga iyo qabiilkooda midkoodna, markan haddii uu taa sameeyana uu ugu aargudi doono guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Waxa uu ahaa hadal afka weyn oo aan la qaadan karin, balse baabku waxa uu sheegay in hadalkaa isagu uu waday markan Firdhiye oo ah hogaamiyaha Soolbari, balse afku ka xaday markan guddoomiyaha, hadalkaana raaligelin uu ka bixinayo iyo xaal. Dad badan ayaa farta ku fiiqay sababta kiiskiisa wax looga qaban waayey ee loo soo qaban waayey, maadaama guddoomiyihii golaha wakiilada markan dembi shakhsiya ka galay, kaasoo ah ninka saddexaad ee qaranka ugu sarreeya. Dadka qaar ayaa dhaliilayay markan baabku waxa uu dibadda u joogaa inay tahay reernimo oo laga weecday, balse baabku waxaasoo dhan meesha ayuu ka saaray, waanuu ka hadlay arrinka, waana markii shanaad ee muuqaalkani uu duubo.
Anaa kelmadda idhi aniga kelmaddaa, dabeetana dad fara badan baa isiri ka faa'iidaystayey hadalka. Horta Firdhiyaan ku waday.
Kelmadda maxaad uga jeedaa?
Waxaan oga jeeday Jaamac Shabeel nin la yidhaah oo meel halkaasa iska cararay ayaan lahaa, ayaa yidhahdeen waanu dilaynaa qaarkood. Dabeetana kelmaddii baan ka xanaaqay anugu.
Adiga laftarkaagu taa markaad ka jawaabaysay gudoomiyihii baarlamaanka Somaliland baad adiga laftarkaagu tiri isagaanu dilaynaa, maanta la oran karin waa dembi kale.
Maya, taasi kelmaddaasi aniga horta waa iga qarxda. Gebiga hadalkaba waxaan ku waday Firdhiye, dabeetana waxay kaga qarxday baarlamaankii. Markaa baarlamaanka xaal baan siinaya, Somalilandna xaal baan siinaya, inta ka damqatay ee aanu ehelka nahay guda iyo dibadba. Anigu nin waxaan ahay ka dhashay Laandheera ah, Laandheeraan ka dhasha. Wallaahi idan googaa guda iyo dibadba way la soo hadleen. Kelmaddaas baabow way kaa dhacday baa layidhi. Dee hadalkuna ninka qira ee gartiisa qaataa fiican. Tolkeena horta waan mahadinaya. Ee reer Saxsaxaaqna way ka xanaaqeen, Somaliland oo dhan way ka xanaaqday kelmadda hadalka, laakiinse kuma wadin anigu, Firdhiyaan ku wadiyay. Waxay kaga dhacday in xagga baarlamaanka. Arrinta horta xaal baan ka bixinaya xagga qaranka.
Dadkii lahaa maxaa loo soo qaban waayey baabka oo arrimo Kuwa maxaad leedahay?
Kuwaasaan la hadlaya haddaba. Ninka la yidhaahdo Inasi Arag, horta anigu Inasi Arag gaadhina waan u dhiibi kari lahaa. 100 halaadoo laga haystana waa nin Habar Jeclahay. Haddii 100 halaad loo haysto Ceerigaabo lagu haysto ama Hargeysa ama Burco ama Boorama ama qurbahana, waan dhigi lahaaba keligay. Nin Garxajis ah ayaa odhan lahaa 100-ka halaad magta lagu leeyahay Inasi Arag anaa bixiyey. Inasi Arag waxay ahayd nin reer Sheekh Isxaaq buu ahaaye. Hadduu hadalku iga dhacay oo nin Garxajis ahay, inuu xaal iga bixiyaaba ahayd, yidhaa ninkaan reer Sheekh Isxaaq anaa xaal ka bixiyey, dee waa raganimo. Laakiin soo qabta, ha la xidho, hananana, isaga tiisu waxay ahayd wuxuu ka hadlayay meel fog. Laakiin anigu siduu isagu yahay anigu ma yihi. Isagu if iyo aakhiraba waa iga saabax. Intii ka hadashay lahayd soo xidhana waa iga saabax. Way laandheeraanay, cuqdad ma qabo, ma garanaysaa? Hadalkaasna waxaan ka wada raalli gelinayaa dhammaan ilaa Suldaan Halaag nin la yidhahdo saaxiib nahay oo aad ii soo canaantay oo jooga waddanka Canada iyo rag fara badan. Dhammaan intii hadalkaa maqashay iyo reer Ceerigaabo iyo sugulaha jooga Gaashaamo iyo ka Abakar Muuse baashii fadhiyaba iyo ka baarlamaanka fadhiyaba, dhammaantood waa ka xalgelinaya. Laakiin intii lahayd xidha Baabulaahi intuba waan garanayay. Intaba waxaan leeyahay war xumaanta aniga iigu kin jirtaa, aniga iguma kin jirto. If iyo aakhiraba saabax baa iga tiin. Laakiin anigu ina si aragow gaadhina waan ku siin laa, magna waan kaa bixin laa lagugu haysto, jeelna waan kaa soo dayn laa. Waxaad baalka igala ordaysay garan maayo. Sharcigana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaanu doortayoo hadduu sharcigu qabto adeerka intuun gala jeelka Ayaa markan ka soo baxana kooran lahaa weliba adeer adeerkay sharci baan u doortay.
Fariimo badan baa booliska loo diray, booliska laftarkooda ma kula soo hadlay?
Boolisku qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa Ceerigaaba jooga, haddaad imanka waraysto tiraa Baabulahi ka warran, ya iyagaaba kuranaya Baabulahi wayna awliyahay, maxaan xidhnaa? Way gariirayaanba, gacantaas u gariirtaba qofka yimaada, ma garata? Markaa dee wada saaxiib baanu nahay, cidina ilama soo hadal.
Hooyo iyo carruur ay dhashay ayaa aana qabin loogu laayay deegaanka Gudaale ee gobolka Galgaduud. Hooyada iyo carruurteedan la dilay ayaa la sheegay in loogu aargudayay hooyo kale iyo saddex hablood oo ay dhashay oo dhowaan lagu dilay isla Galgaduud. Markii maxkamadda gobolka Galgaduud ay xabsi iyo mag ku xukuntay raggii dilka hooyada iyo carruurteeda ku eedeysnaa, waxa uu noqday kiisku mid aanay si weyn u aqbalin qoyska dadka dhintay ay kasoo jeedeen oo afartuba ahaa dumar, waxaanay arrintu isku beddeshay weji qabiil iyo hanjabaado iyo goodi markaa u dhacayay si aan qurux badnayn. Beesha ay ka dhinteen afarta qof ee isdhalay ee haweenka ayaa ballan qaaday inay aargudan doonto mar haddii sharcigii Galmudug xagraday. Caawa ayuu dhacay fal kale oo foolxun oo la mida kii hore oo aan loo baahnayn, kaasoo la sheegay inay fuliyeen 11 nin oo kasoo jeeda deegaankii hore ay uga dhinteen afarta dumari.
Dhibkan geystay waxay ka soo jeedaan deegaanka Xiindheere.
Ragga horta dadkaan laaya 11 nin weeye, magacooduna ragga reer Maxamuud Hiraab la yidhaah weeye. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baa ku mahadsan wax kasta oo dhacba Ilaahay in loogu samro ama loogu shukriyo. Hadda saacan waxaan kor taaganahay Madiina Jimcaale Weheliye meydkeedii oo ay dileen niman Ilaahayna aan ka cabsayn, qofay u turayaanna aan la arag. Gabadha masaakiinta waxaa la dilay 1 saac iyo bar waqtigii cishaha lagu jiray, haddana 3 saac iyo bar inay tahaan malaynayaa. Waxaan codsanaynaa marka kolba qof soo noolay aan leenahay ma jirto, waqtigeedii yaa galay, laakiin dalka waxaa joogta dowlad wax soo qabata waxna inqaabta. Waxaan codsanaynaa inta habeennimo in naloo yimaad, dadkii baan naqaan, raadkoodii yaa muuqda, meydkii baan kor taaganahay iyo dhiiggoodii xabadaha ku yaalla oo wadnaha uga dhacay gabadhaas. Waxaan rabnaa oon codsanaynaa oon ku laalaabanaynaa dowladda Galmudug ciidanka iyo awoodda ay hayso dadkaas inay soo qabato oo sidii dowlad wax u soo qaban jirtay u soo qabato, annana aan geyno raadkoodii iyo gabadhaa meesha lagu dilay oo hadda waktigan aan tagnay annagu caawa dadkiina aan dowladdana aan geynayno.
Jasiiradda dalxiiska caanka ku ee Maldives ayaa ku dhawaaqday in da'yartii dhalatay wixii ka dambeeyay 2007dii laga mamnuucay cabista sigaarka, iibintiisa iyo in laga iibiyo intaba. Sharcigan ayaa saameynaya dhalinyarada halkaa u dhalatay iyo kuwa dalxiiska u tagay intaba, waxaana qofkii lagu qabto lagu soo rogay ganaax lacageed oo aada u badan. Dukaanka lagu qabto isagoo qof 18 jir ka yar ka iibinayana waxaa laga qaadi doonaa ganaax lacageed oo dhan $3,000 oo Mareykan ah. Tallaabadan ayay Maldives uga dan leedahay in sigaarka laga joojiyo dhammaan dalkaas, waxaana adeegsan doona oo keliya dadkii dhashay ka hor 2007dii, halka da'yartaa laga badbaadinayo inay bartaan cabista sigaarka. Sidoo kale Maldives waxa ay guud ahaan mamnuucday in dalkaas lagu cabo sigaarka korontada ku shaqeeya ee loo yaqaano vape, kaasoo dunida si weyn ugu soo badanayay muddooyinkii lasoo dhaafay.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyadoo ka duuleysa waajibaadkii la saaray qaranka u xisaareyd oo ah adeega caafimaadka in la fidiyo oo la gaarsiiyo ummadda Somaliland, waajibaadka markaa iyadoo fulinaysa ayaa waxaa ka go-an in caruurta Somaliland meel kasta ay joogaan in adeega caafimaadka la gaarsiiyo. Annagoo la kaashayna runtii aad noogu mahadnaqayna WHO iyo UNICEF oo runtii naga caawinaya oo mar walba runtii wasaaradda caafimaadka garab taagan, ayaa wasaaraddu waxay ku dhaqaaqday in gobollada caruurtii misgaraysay in dib loo gaarsiiyo. Talaalkani waa sideed talaal ba isugu jiraa, sida agaasimuhu sheegay EPI-gu waa qaaxada, dabaysha iyo talaalka shanta loo yaqaano penta oo jadeecada iyo gowracatada iyo oof-wareenka iyo shubanka isugu jira. Waalidiinta haddaba maxaa laga rabaa? Maadaama oo wasaaradda horumarinta caafimaadku ay waajibaadkeeda gudanayso, waalidiinta waxaa laga rabaa in caruurta ay keenaan goobaha lagu talaalayo ee xarumaha caafimaadka furan yihiin. Barnaamijkan barnaamij ballaaran weeye. 533 tiim baa ka howlgelaya gobolada Somaliland oo dhan. Staffku markaa tiradooda waxay gaaraysaa 2,132 qof oo shaqaala ayaa ka howlgelaya. Shaqaalahaas oo ka kooban dhakhaatiir ilaa iyo maad aragtay nursing, umuliso iyo saraakiil kaloo caafimaad. Annagoo uga gol leh dadkaa maad aragtay wada caafimaadkii inay caruurta gaarsiiyaan tallaalka, yaa waxaa taas sii dheer wacyigelin waalidkiin guryaha loogu tegayo oo xaafadaha la tegayo, Albaabka lagu garaacayo waalidka laleeyahay carruurta soo saaro oo meelaha tallaal ka socda hala keeno. Markaa walaalayaal, waxaa laydinka rabaa waalidka Somaliland meel kasta ay joogaan, yaan la yaraysanin arrinkan, yaan maad aragtay la fududaysanin. Waa arrin muhiima. Xoog baan gelinay, dhaqaalo badan baa ku baxaya, shaqaale aad u fara badan baa ku baxaya oo dee 2000 iyo dheeraad gaaraya oo gobol dhan ka howlgelaya. Marka waalidka waxaan ka codsanaynaa oon cod dheer iyo cod gaaban ba u diraynaa waalidiinta Somaliland carruurta inay keenaan meelaha lagu tallaalo.